Waxaad sugayseen shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hays ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladaynu joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joog jooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegeysaa.
Anaa kula tegay, ila keen.
Waay.
Walaal, waxaanu doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay, markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO drive license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaadhi inaad haysato. Haddaanad gaadhi haysan, annagaa gaadhigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskana waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaadhiga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiiri kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.
Soo kaa maaha London Express? Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilay idiin tahayba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa barnaamijkeenii Bandhiga oo saacadahan oo kale aada naga sugtaan. Barnaamijkan sidaad daawaneyseenba waxaa noo fududeeyey kambaniga London Express. Aada baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba, dhammaan asxaabta ku xidhan barnaamijka. Barnaamijkeenan oo u badan suugaan, marmar arrimo bulsho lasoo dhexgeliya mooyaane, suugaantii inkastay tahay iyaduba arrimaha bulshada. Caawa waxaan kaga hadli doonaa qabyaaladda. Qabyaaladda waynu wada garanaynaa. Qabyaaladdu waa cudur welina aan dawadiisii la helin. Haddaba qabyaaladda waxay hadhaysay oo ay aafaysay aafooyin badan baa jira, sida tahriibta, cudurka. Qabyaaladuna waa cudur cudurada iyo aafooyinka ka mid ah oo weliba kaba sii xanuun kulul, duni rogta, dad iska hor keenta, wadamo burburisa. Waxay burburisay wadankii Soomaali la odhan jiray oo maanta loo aaneynayo waxa uu la burburay inay tahay qabyaalad. Haddaba berisamaadkii markaan dib ugu noqono iyo taariikhihii hore ee ilaa aabayaasheen ilaa awoowayaasheen jireen, sidan maanta ay u faaftay way ka sahlanayd, iyadoo haddana gabayo laga tirin jiray oo wacyigelin laga sameyn jiray oo gabayaa iyo heesaa ciyaar Soomaali markaa lagu fasiri jiray. Qarniyadii dambe aan anagu soo gaadhnay, qabyaaladda waxa ka hadli jiray oo wacyigelin ka bixin jiray oo heese ka tirin jiray oo gabayo ka tirin jiray dhammaan ehelka fanka. Ehelka fanka ama bahda suugaanta ama bahda fanaaniinta waa musishanka iyo heesaaga iyo majaajiliistaha iyo mulaxamiistaha iyo abwaanka iyo heesaaga, intaasoo dhan oo isku jirta ayaa la yidhaahdaa bahda fanka. Caawa qabyaaladda ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa marti iigu ah laba fanaan oo Soomaalidu aada u wada garanayso. Waa musishankeenii weynaa, mulaxamiistihii, waa Kamaaludiin Xaaji Yuusuf iyo Cali Xasan. Caawa waxaan falanqeyn doonaa bal qabyaaladda kola dhammaan mayse sidii wacyigelin looga sameyn lahaa iyo fanka Soomaaliyeed doorka uu kaga jiro arrin kasta oo markaas taagan oo bulshada Soomaalida ka dhex taagan. Lineka telefoonka ayaad nagala qeyb qaadan doontaan. Fanaaniinta ayaan u gudbayaa. Kamaaludiin Xaaji Yuusuf, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay Deeqa. Aad baan uga faraxsan inaan barnaamijka kasoo qayb galo igu soo casuumtay. Aad baan Express TV-ga Somali Channel ba u mahadinaya inaan caawa kasoo qayb galo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Xasan, adna waan kusoo dhaweynayaa.
Deeqa, aada baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aad martiqaadka aada noo soo fidisay adiga iyo bahda TV-ga. Aada baanu anugu ugu faraxsanahay, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ana idinku mahad celinayaa sidaa ay iisoo sharafteen, iyadoo aynu dhowr jeeroo horena halkan isugu nimi. Haddana barnaamijkeenu caawa wuu ka duwan yahay oo awal fan iyo music baynu ka hadlaynay. Maadaama aan bulshadii ka mid tihiin, annaguna aan bulshadii ka mid nahay, waxa aan rabnaa aafadan qabiilka inaan caawa falanqayno, weliba bahda fanka Soomaaliyeed marka iyagoo isku duuban aan iskuba qaado wacyigelin aada u wanaagsan ayay ka sameyn jireen ilaa awoowayaasheen markii la gebi jiray ciyaar Soomaalida. Xilligii music iyo magaalo loo soo gudbayna, ehelka fanka ee abwaanada iyo musishanka iyo heesaaga ayaa dee qabiilku intan wuu ka yaraayay, waxa ay soo gudbiyaan la dhagaysan jiray. Waxaan xasuustaay oo aanu ku kornay heesta maanta Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa laga soo daayo sidii yacnihii cashar oo kale inaan u xafidno, u qaadano oo ay dhiigga iyagana u gasho.
Loo qoray inaad u xafidaanoo.
Burburkii kadib waxaad moodaa inay qabyaaladii sii badatay, inay abwaanadii hore ee sharafta lahaa abwaano yaryarba ka dambeeyey. Inta badan inkastay wanaagsan yihiin inay adeegsadeenba iyaguna qabyaaladii oo heeso la yidhi, inkastoo loo bedbedelo oo iyadoo uu abwaankii hees si wanaagsan u sameeyey qofba siduu doono oo ula kaco. Bal caawa waxaan rabay qaybta aa ka qaadan kartaan ama aa ka qaadan jirteen markii hore inaad nooga yaro faallooto, Kamaal.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Horta laba qodob ayaynu caawa halkan inoo yaalla, oo midna tii fanka yahay iyo qayb qaadashadii iyo tii qabyaaladda.
Sax.
Marka hore waxaan ku horeynayaa fanka. Qabyaaladu waxay tahay, fanku wuu ka hadli jirayoo Cabdillaahi Timacadde ayaa, Cabdullaahi Suldaan Timacadde ayaaba yidhi qabyaaladi dugsi male, waxay dumisa mooyaane.
Cabdilaahi Suldaan. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Horta halkaa isagu waa nin abwaan oo nagama madna kelmaddaa uu ka hadlay. Waxaa jiray fankeenna inuu inoogu yimi Cabdillaahi Qarshe, Allah yarxame, iyo Gurran Jire. Nina Yemani buu ahaa, nina Soomaali buu ahaa, qabyaaladi may jirin. Wixii way socotay, waxaa timi, maxaan dhahdaye, in annagu oo fan markaan ka hadlo, qabyaalada ka hadlo, ama dadweynaha si wax loo sheego. Xasan Sheekh Muumin wuxuu yidhi dadweynahan hanuuninaha saawinaa danta u hagna. Intaasi wax weyn oo ku filan Soomaali horta way ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin ta qabiilka waxay noqonaysaa annagu intii naga horreysana kaalin adag bay ka qaadanaysay. Waxa dhibka keenayna, Allah u naxariiste Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu yidhi khaladka halkuu ka yimi gumaysigii markii aynu xorriyadda ka qaadanay, gumaysigiina ma odhanin waa tane dowladdii dee saasaa loo maamulay, xorriyadun buu ina siiyey. Markaa wuxuu yidhi dowladnimadii ayaynu qabiil u guurinay, qabiilkii markaynu guurno baqal bay dhashay, waa faras dameer loo guuriyey, baqal bay dhashay.
Hay.
Haddina marka hore faraska geeye u guurin lahayn, dee faras bay noo dhan lahay oo dowladnimadii dadnimada way jiri lahayd, wadanimadii baa laga tegey. Marka qabyaaladtaasina waa tu siyaasadeed oo iyada kuma dheeranayo, laakiin tafanka saasay horta ay u soo jirtay.
Sax.
Waxa aan ama u garasa amaan garanayaa, xitaa fanku sida dadka wax loo baro ayuu leeyahayoo inanka iyo inanta wada heesaya, ka soo qaad Maxamed Axmed Cismaan Gacanlow ama Maxamed Mooge Magool, inanka iyo inantu intaanu Cali isu jirno iyagoo hadda jacayl matalaya isumay sirsan jirin. Laakiin iminka waxaan arkaa inan heesiyo gabadhii saa u haysta, ama inantiioo mikrofoonka dhinaciisaba ka soo jeeda oo ninkaa wada ciyaaraya. Waxyaabahaasina waa waxyaaba ku dhisan dhaqankii iyo anshixii.
Anshaxa.
Haddaba tii qabiilka markay noqoto, anagu marka hore waanu daweyn jirnay, intaya dambena waanu isku dayanaa, waayo abwaanintii hore way daaleen, wax badan bay ka hadleen. Heestii la qaado dadku sibay ayay u qaataan, waxay doonaan bay ka dhigtaan. Laakiin heesta qofku siduu u sameeyey abwaanku ayaa la odhanayaa caynkaa iyo caynkaa ayuu la jeeda, dadweynaha fasirta,
Ayay runteedu.
Iyagaa fasiranaya.
iyagaasay doonaan ka dhigtaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan anigu ku dadaalayaa iyo abwaaniinta imika soo kacday dariiqii hore abwaaninteena mareen Inay ka bedelaan oo waxu sheeg uga dhigaan Soomaali meel kastuu joogo, qof walba way daweynaysaa hadalka wanaagsani. Taasaan anigu qabaa fikradda.
Run ahaantii aad baad umahadsantay Kamaal Cali Xasan. Sidan aynu ka soo hadalnay, fanku waa daweeyihii ummadda, waa wacyigeliyihii ummadda. Innaga iyo intii inaga horreysay labadaa raadiyay dhegaysan jireen iyo riwaayadahaas wacyigelin socotay ahaayeen. Hadda cudurka ugu weyn ee Soomaali hadheeye horta waa qabyaalad. Anshaxumadii qabyaaladii burbur markay keentay, anshaxumadan uu ka hadlayo Kamaal baa ku xigtay, dad walaalahoo isnacaa ku xigtay, caruuro jeel lagu ridaa ku xigtay. Waxaas oo dhibaato ahina waxay reeraha burburay iyo qoysaska burburay, walaalaha kala tegay, waxaasoo dhan waxa aabba iyo hooyo u ahaaye ka bilaabantay qabyaalad.
Qabyaaladii.
Hees waxaa jirta aad adigu leedahay, Cali Xasan, oo wacyigelin ah oo heestii Ku Dayo Puntland. Heestaasoo kale iminka anigoon weligay Puntland arkin, marka aan dhegaysto ama codka aad ku qaadaysee luuqda dheer, midhaheedu siday yihiin, laxanka la saaray, miisiga loo tumayo, yacnii qof wax kale ku fakeri lahaa bay soo jiidanaysaa.
Ama laxanka. Muusiga.
Qof reer Puntland oo aan weligii Puntland arag bay jeclaysiinaysaa oo jeclaysanaya inuu tigidh goosto. Bal qaybta aa kaga aadan tihiin iyo waxa lama tirtiri karay qabyaalada laga qaban karo, bal adna aragtidaada iyadoo dadweynuhuna ay nagala qayb qaadan karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Deeqo, qof waliba horta inbuu garan karaa. Sorry, waxaan qabyaaladda la yidhaahdo waa cudur ku ballaartay Soomaaliya gudaheeda. Dalka waxa burburiyey waa qabyaalad iyo Soomaalida oo dhibaato ay iyagu sababsadeen oo ay abaabuleen ku burburay. Qabiilka iyo fanku ehel ma laha, shuqul iskuma laha. Ninka fanaanka oo Soomaaliga ah ama abwaanka ah wuxuu sharaf ku leeyahay inta af Soomaaliga ku hadasha inuu ama macallin u noqon karo ama uu dhowran karo ama uu fanaan u yahay oo meesha uu tago uusan kala aqoonin kee reerkiina iyo kee reer kala ah. Fanaanka sharafkiisu horta waa midaas. Wuxuu ka qaban karaa bulshada waa lafdhabar weeye, waa macallin, wuxuu tilmaamayaa wanaagga, wuxuu barbaariyaa inta yaryar ee afka ku soo koraysa, wuxuu u heesaa dadka, waddaninimaduu ka sheekeeyaa. Example, anoo aan ku dheeraanayn heeska aynu xusnay, wuxuu ahaa hees Waddani ah, hees ka hadlahaya waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaan u arkay inay waxtar u tahay ummadda Soomaalida,
Sax.
waayo kelmadda ku dayo haddii la fasiro dad baa si u fasiranaya, laakiin nin iska hadlay tiisa unbuu maaragtay wixii adigu aad leedahay Baa ka badan, laakiin waa inaad daacad ka tahay wixii
Aragtida ummadda kalea ka badan. Waa sidaa.
ku daya. Markaan leeyahay waxaan guubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u guubaabinayaa dareen waxaa igu dhashay dadkaasi inay wax samaysteen, nabad gaar nabad ah, dhulkoodii horumarkiisi ka shaqaynayaan, waxbarasho ka jirto.
Waxbarasho ka jirto. Sax, caafimaad jiro.
Qasdigaygu wuxuu ahaa horta in wixii wax fiican sameeya waa lagu daydaa. Horta ujeedada subjectu saasuu ahaa, inta kalena waddankan tiltilmaamayay iyo suu okay. Waxaadan daacad ka ahaynaa Wax fiican ma aha. Anoo marka ku soo noqonaya suugaantu qaybtay ku leedahay, ragga gabayga tiriya ama maansooyinka tiriya waxna waa ku tari karaan, waxna waa ku bi'in karaan. Haddii aad laba qof ama laba ummadood aad dab dhexdooda ka dhisto, ka oogto, waa baraka daro.
Tii aakhirana ku sugayso, ilaa adaa isku gubay dadkaas.
Haddii aad tii aakhirana ku sugayso, haddii dadkaas dagaalka ku jira aad kala joojiso oo gabay ku kala joojiso ama maanse ku kala joojiso ama aakhirada iyo adduunka ka waaniso, aakhiradu inay tahay meesha baaqiga lagu noqonayo, adduunkuna uu yahay inaad ku cibaadaysta lagu keenay, laakiin wax kale aanad ku lahayn inaad ku noolaado waa ayaam.
Waa muddo yar la joogayo
Marka waa inaad wanaagga ku tilmaantaa, waa inaad isu celisaa. Soomaaliya oo kale hadda waxay u baahan tahay abwaanadu inay suugaan tiriyaan, inay Soomaalidii isu raadiyaan, inay si ay isu cafiyaan ka shaqeeyaan, inay heeso u tiriyaan. Waayo anigu meel kasta oo qof Soomaalihii degan yahay waa meeshaydii, waa dalkaygii. Abwaanku marka uu garto waxaas inuu xaq u leeyahay waa abwaan. Laakiin hadduu ama munaafaqad ku shaqeeyo abwaan ma aha, hadduu dadka isku diro abwaan ma aha, hadduu khayr dare ka shaqeeyo abwaan ma aha. Annagu ka fanaaniin haddaan nahay laftaydu waxaan u baahan nahay inaanu isa saxno, inaanu walaalowno, isu nimaadno, inaanu isla garanno ummaddan Soomaalida inaanu u nahay
dabshid ama dariiq lagu higan karo, tusaale la noqdo
tusaaloyntoodii iyo dariiq.
Dad lagu dayan karo.
lagu dayan karo.
Haa, marka waa badiyey aniga aragtidayda waa intaas iyo wixii kale oo ma aragtay.
Aad baad u mahadsantay Cali Xasan, waan kuu soo noqon doonaa. Kamaalow, maanta waxaynu ka sheekaynaynaa waa qabyaalad.
Allaha gubay taasaa dhigtay.
Taasi way aafaysay meel kasta oo ay Soomaaliya joogto.
10 jeer baa la aaso, haddana way soo baxaysaa.
Weliba waxaad moodaaba inay qurbaha ku badan tahayba oo ay kaga badan tahay dadka waddankii jooga.
Haa, Waa run. Haa.
Waxaad tirisaa, wax waad tirisaa musician, inkastood ku caanbaxday, laxanna waad samaysaa.
Haa, marmar.
Ma ku tala jirtaa inaad wacyigelintaa nagala qayb qaadato oo heesa intaad abuurto, muusigii iyo laxankii in adaa gacanta isugu hayay, aad da-yartan iyo dadkan fanaaniintan heesaha aad u dhiibtid, aad wadamada Soomaaliya meel kastay joogto aafadaasaa ka qiiqayse bal aad dabka yara damiso?
Alxamdulilah. Haa. Haa, waan qaar baan weli wadaa, waanan jecelahay in aanu aan dadkii wacdangelintii aan ka soo gaadhay abwaanintii hore iyo wixii inaan sameeyo. Saamika aheen Caliyo kale ka dhawaajiyey kelmadaha keenaya, maadaama dadki inta badan qurbaha ayay imika ku koreen, dadkan dambe muddo badan bay dee joogeen, wixii qabiil bay ku abuurmeen, wadankii nabadgelyadiisii iyo wixii waa tan kala googooday. Marka qaar baa ayaa dad baa ku odhanaya oo Somaliland ayaaba Puntland ka horreysay, maxaa loo ku daya, maxaa loo odhan waaye anigoo kale laga sugaya oo aniga laga sugaya loo dhihi Kamaaldiin muxuu odhan waaye Somaliland ku daya Puntland, iyadoo shalayba Somaliland ku dayatee.
Oo bedelaya heestii Cali Xasan oo kale.
Daabudhigeedu waa point meesha yaalla, Somaliland ku daya, Puntland ku dayo kale.
Meeshii hagaagsanba waa lagu dayanaya.
Waa lagu dayanaya, haa.
Haa, laakiin shicibkii waxaa qaadaya, laakiin waxa aanu samaynin horta waxaan si iyaga loo dejiyo wax kale loogu jeebiyo oo aan wadankaba Puntland laga hadal, Somaliland laga hadal, wax kale laga hadal, siyaasiyiinta u taallaa taasi. Laakiin anaga fanaaniin wax noo taallaa wax ka weyn oo ka culus oon arkayo
Generation dhanoo soo koraya
caruur yar yar oo hooyooyinkood laga qaaday oo dhibaataysan, qaar laamiyada fadhiista, qaar daraago galay, qaar jeelasha ku jira,
jeelasha ku jira.
Qaarka soo tahriibaya.
wadankii kuwa jooga, mid qorisita wax dilaya, mid yani waxyaabo badan. Taasaa horta muhiim oo bulshada waaweynay dawadooda iyagu waaba dee qabiil bay martay.
Kuwa yaryar ee ay la joogaanna way ku ababinayaan.
Bal kuwan dambe Bal kuwan aynu qabanna ee kuwanay socdaba ee bal kuwan aynu dhisno oo kuwan aynu
Mhm. Mhm. Mhm.
Hojeelkii iyo qabiilkii iyo ka qabano.
qabiilkii iyo wixii ka saara oo geedku markuu yari hadduu qalloocsamo ul baa lagu toosiyaa, laakiin haddii qoloco ku weynaada waaba laynu kuwan qabanno, kuwaynu dhalay, kuwa inoo dhashay, kulli waxaa yaryara iyo inta uu 13 jir ugu weeyey, 18 jir ugu weeyey, 13 jir ugu yaryahay ilaa iyo dhashay, aba kuwa aynu wax u samayno, aynu murti barno iyagoo wax dhiganaya, ama waalidku aan ku waanino inay ama tacliin baraan.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin haddii aynu ku waaweynaan la hadalno, kuwan gurigun bay ka maqlayaan iyo walaalkii bay marayaan.
Mhm. Mhm.
Waa run.
Marka dawadu waa in ubaxa baxaya
Ujeedadu waa in kuwa yaryar ay fanaanka role modelka intay eegtaan
ay
Mhm.
inuu baro wixii xumaa iyo wixii
fahmaan waxaanu ka hadlayno iyo wixii samaa
Mhm.
wanaagsanaa, sidii
Mhm.
inaanu kala saarno.
annagana lagu soo saxay.
Aad iyo aad.
Ha, tii baan doonaya anigu inaan soo celiyo
Mhm.
Maasha Allah, maasha Allah.
insha Allah, heesna waan ka soo wadaa.
Ah.
Weli ehelkii fankan ku dhex jirnaa.
Sax.
Mhm.
Dhowr iyo 20 sano ka hor abwaaniintii joogtay karaamada lahayd, khayr Allaha siiyey, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Allah naxariisto.
Amiin.
Intay qabyaaladu sii badatay adigu 90gii wixii ka dambeeyey weeye,
Iyo wixii kadib. Haa.
Ha,
sharaf bay lahaayeen.
waa run,
Xabadda baydhana shaabad bay lahayd
waa run,
Mhm.
oo karaamada ka tegi jirtay.
waa run.
Mhm.
Waxaa soo kacay abwaane yaryaroo aada u fara badan,
Mhm.
inta badani way wanaagsan yihiin.
Mhm.
Dhowr mooyaane.
Dhowr baa baydhay oo qabiilka jiitay.
Mhm.
Waa run.
Mhm.
Dhowrkaa maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa qofku wuu qaldamaa, waa laakiin wuu isa saxaa hadduu abwaan yahay.
Sax.
Mhm.
Qof walba bini aadan anigu saan qabo maanta oo dhan haddaan subaxii kaco, maalintii socdo oo aan danahayga maalintii khasaariyo faa'iido baad la kulmaysaa, laakiin qofku wuxuu isku saxaa markuu keligii sariirtiisa karo.
Ab. Mhm. Mhm.
Anugu dee waxaan saan qabo, waxaan ku xisaabtanaysaa maanta maxaad qabatay, maxaa kaa khasaaray, maxaad faa'iiday, waad
Mhm. Mhm.
Maxaad ku hadashay?
ogaanaysaa qaladkaagii iyo saxaagii waad xisaabtamaysaa.
Maxaad ku hadashay? Haa. Mhm.
Marka waxaan odhan lahaa, waar markaad seexanaysaan ha ka fikirina hees samee iyo gabay samee oo wax kale weerare.
Mhm. Mhm.
Oo wax ku xumee.
Mhm.
Horta maanta waxaad qabatay xisaabtana saxaaga iyo khaladkaaga kala saar, wixii khalada tuur, wixii saxana qaado, si aad ugu soo noqoto bulshada iyo abwaanintaada.
Mhm. Aad iyo aad. Wax wanaagsan isku gudbi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Ha.
Mhm.
aad. Run ahaantii haddii layswada saxayo waxbaba may xumaadeen.
Mhm.
Abwaan baan sheeganayaa, Ilaahay maskaxdii uu siiyeyna waxbaan ku weerarayaa.
Mhm. Waa khalad.
Taa cidina kaa dhegaysan mayso.
Annaga de
Qabiil weerar ama dowlad weerar ama haween weerar, waxa weeye adigunba karaamadaadi.
Mhm.
maya, xitaa deeqaan kaa dhex galay abwaanin baa jira iminka dowlad ama madaxweyne ama nin madaxweynenimadu sidii berigii hore dee dictatorkii waddanka haystay ma aha.
Mhm.
Waddan Somaliland, Puntland, koonfur, madaxweynaha waa la bedelaa, doorasha ayaa socotaa.
Horumar baa socda.
War qofkan la doortay dadkii ayaa doortay, soo maaha?
Mhm. Mhm.
Dee dembigiisa iyo wixiisa hadduu khaldan yahay marka hore may doorteene, bal sug ha ka dhammaato, markaa mid kala dooro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaana eeg.
Laakiin haddaan personal u caayo ama haddaan wasiir caayo, abwaanintaydu ma lahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa la odhan jiray duurxul hadal sardheeban
Sarbeeb
Mhm.
ayaa dowladnimo oo
anshax ku.
Mhm.
anshaxa oo anigoo gorayo doonayno aysan geed ka bilaabayo
Yes,
Mhm.
oo dadweynuhuna fahmi karaan, laakiin hebel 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 may lahayn abwaaninteennii hore.
Mhm. Wax dahsoon oo qurux badan.
Marka anigu abwaan uma saxin ninka personal qof ama shaksiyan u ataaga ama madaxweyne ama wasiir.
Mhm. Mhm.
War dowladda waad caayi kartaa, waa dimuqraadiyad, waad odhan kartaa yani waxaasaa qaldan.
Mhm. Mhm.
Dowladdu ha caayina, u sheeg wixii qaldan, wixii qaldan
Waa toosi waa toosin kartaa. Haa, toosi.
toosi.
ummadda u sheeg, dowladda u sheeg, dee in lagaa qataabay laga yaabaa,
Mhm.
Wixii ay hagaajisayna ha kaga bakaylo.
Ha kaga baqayn.
taana ku ammaan.
Iminka Puntland miyaynu odhan karnaa waxba may samaysan?
Mhm. Waa maya.
Maya,
Miyaynu odhan karnaa Somaliland waxba may samaysan?
midna ma odhan karnaa.
Waa maya.
Miyaynu odhan karnaa Soomaaliya ilaa iyo maalintii wax la dooranayay waxba may qaban?
May, way qabto, way dadaal, meel walba dadaal baa ka
May, wax badan bay qabatay.
Meel walba dadaal baa ka socda.
socda.
Mhm.
Dad baa jira ka bukaa oo haddii aad halkaa aynu caawa ka sheegno in ama Puntland dadaashay ama Soomaaliya dadaashay ama Somaliland dadaashay,
Inta xun baa yar, inta xun baa yar.
Mhm.
kugu odhanayaba wax kale ujeedaayo madaxweyne ammaanaysa iyo
Ha, iminka waraysigeennaba laynagu qabsado.
qolay u naagaynayaan oo layna qabsadaba.
Mhm.
Ha, iyagay u taallaa, way bukaan.
Laakiin runta unbaa Qofku waliba runta wuu ogyahay. Cali Xasan baan usoo noqonayaa.
Haa walaal.
Waxaasoo dooda waxaynu ka wadnaa un waa qabyaalad. Maanse aada leedahay oo xayawaan matalaysaa jirta. Bal maansadaa magaceeda iyo waxa kugu dhaliyey iyo maaragtay waxaad xayawaanka ugu sifaysay, bal hadda iyadana aniga iyo dadkayna daawanayaba inaad noo fasirtaan jeclahay, noona mariso.
Horta sidaad u sheegtayba, haddii qof lasoo qaado ama meel laga hadlo, Waa qabiilkii.
waa la isqabsanaya.
Qabiilkii oo aanu isticmaalayo in uu yahay kaa'inulxayiga adduunka ku nool, wax walbaa laga qaataa. Waxaad arkaysaa diyaarad loo ekeysiiyey baadadlaho loo ekeysiiyey Shimbir.
Shimbir laga soo qaatay.
Waxaad arkaysaa wax u eg fiidmeerta. Marka dhinacaas waa dhinaca artiska. Dhinaca suugaanta, adiga oo haddii qofku uu wixii kula gartana dee ay sahlan tahay, hadduu kula garan waayana aad si kale ugu tilmaanto. Halkan waxaan ku hayaa maanso xoogaa dheer. Maansadaas waxay ka hadlaysaa wax dahsoon, laakiin markii aan sheego, tiriyo, fasiraado kala duwan waa ka soo baxaan, laakiin waa la fahmayaa. Waxaan example usoo qaatay ereyga qabyaaladda. Ereyga qabyaaladdu, Soomaalidu markay wax ammaanayaan waxay ku ammaanaan dumarka, hooyada, dhulka hooyo, afka hooyo. Hooyadu waa buddhig, waa lagama maarmaa.
Dumarka iyo geelaba, geelana ku darso.
Geela usoo raaci jiray.
Geelana waa lagu soo qaatay.
Dumar iyo geelka labadaasaa lagu.
Marka weli geeli uma heesin anigu, laakiin dumarkii waa wada macaan baan
Hees hore wada macaan dumarkood, dumarku aada uga dambeeyaan baad ayaad tirisay.
Ahay.
Maansadan?
Maasadan waxaa la yidhaahdaa Midi Dheer.
Mindi Dheer waa mindidii wax lagu qalayay.
Mididii wax lagu qali jiray.
Sax, haye.
Marka Midi Dheer islaam bay ahayd. Islaantaas waxaan calool uga dhigay inay siyaasadda Soomaalida iyo qabyaaladda, siyaasad ma aha laakiin waa qabyaalad. Waxaan idhi islaantii
Siyaasiguna qabiilkama madhnee.
Qabiilkama madho, siyaasaddii baa qabiil loo isticmaala.
Way wada socotaa.
Ahay.
Haye.
Duqdii Midi Dheer ahayd, islaantii muranley ahayd, dangaladeed mootanayd, balaayay maaganayd oo muskeenna u taaganayd, malxalashay doonanayd, waxbay ku mudaysanayd, macnay la shukaysanayd, muraad adag bay lahayd, xinbay la mariimanayd, maryaha la hulaabanayd, lugooyay meherhsanayd, manxiisad la'aan ahayd, mayay la hinaasanayd, been bay la masayrsanayd, mashxarad bay heelanayd, mataana u diidanayd, mugday dooyeysanayd, maar bay gaashaamanayd, dhiig bay muudmuudsanayd, xinjira muurmuursanayd. Nabaddii laga maarayo iyadoo sii muuqataa maxaa yeelaa la odhan. Dadkii waa mahsan yahay, meeluu socda lama yaqaan, waxaan macaluul la odhan iyo balaayaa lagu markada, musiibaa loo kaltamay. Midiba midka kale hadila meekhaankiinaa ku jira ka kaca meeshay ku tiri, dadkuna marxab buu ku yiri. Marka koomigiyaa isaga jira examples ah. Idaa madax farad ku dhacay, laxbaa muuqii ka lumay, madoobaadeen indhuhu, waraabo mustaagan bay meeshiisa ugu tagtoo macbaysiisoo hardida. Waxaan maankiisa gelin, waxaan weligiisba maqal ayaa meeshii ka dhacay. Dib buu ismajiiradoo cagtiisuu maalayoo waa ninkaa malagii galay ee kolkuu 10 mayl orday mar buu soo yara dhugtoo meel haadaanu ka dhaco, dhurwaa waa mootan yahay.
Waa dhinta.
Laxdii meermeertay oo dawacaan maganta bixin bay meesheedii ugu tagto, lagiya mucashaa la jaray, laxdiina waa mootantahay. Labadaas waa israaceen. Marsada iyo xeebihii, baddii iyo mawjadii, Maxaa baddii iyo mawjadii shabaagaa lagu milgaxay, malay waa yaaban yahay, maraakiib baa daldalay, meelu jira lama yaqaan. Markii arrinkaasu dhacay,
Halkaa malaygii baa la xaalufiyey weeye.
bogsocotaa muran dhex maray, xamaarato waa mashquul. Miduu yahay garan maya, midbaa mid wuxuu ku yidhi: samadu waa wada madow, meygaaggii waa la gubay, galoolkii waa marsheen, meelaan ganna lama yaqaan, Ilaahu noo miciin adaan magantaadana.
Aamiin.
Markii arrinkaasu dhacay, subxaan yaa mulac u timid, maxaa sheegtay ku tiri. Markaa nabad baanu nahay, berrina waa maalin kale, ayaa mulaci ku yidhi. Masayr baa galay amuur. Wuxuu yidhi haa, wuxuu mulaci ku yidhi: maantana nabad baanu nahay, berrina waa maalin kale. Waxay tiri mulacyarow, ninkii malow xayraxade muddaanu ismoognahay, macaana maxaa ku dhacay? Masayr baa galay amuur. Wuxuu yidhi mulacyarow, ninkii malow xayraxade shalaa meydkiis la helayoo madaafiic buu dhex gala, masiyo good baa is cunay, abees baa mici ku daray, meel hoosaa la isla tegey, minshaaraa la isla dhacay, meydkii oo meesha yaal musbaax buu soo shitoo masjohaar baa daldalay. Kiioo meermeerayo madaxa geed kula jira waxaa muudsaday gungume. Madaarkii iyo suntii, madaarkii iyo suntii, kiioo meermeerayo kolkaa magaciisu ba'ay, waxaa dilay mootarkii, asagiina waa tegey. Markii arrinkaasu dhacay, miduu yahay garan maya, midbaa mid wuxuu ku yidhi: maryoolay dowladnimo inay maamuli taqaan ayaan moodahaye, waxay ku mataansan tahay ilan waa madaxaday. Wardadaan kala maarmi karin, islaan magacoodu yahay, dadaan kala maarmi karin, dadaan kala maarmi karin, islaan magacoodu yahay, iyagoo meel wada fadhiya, dadaan muuqa isjeclayn, dadaan hadalka iska maqal, dadaan hadalka iska maqal, nin maamulay magac ka helin.
Waa sax.
Musiibaa loo yaqaana, Ilaahow noo maciin.
Aad iyo aad iyo aad.
Tixdu waa halkaa.
Tixdaa waxaan ka arkay Cali Xasan inuu ka hadlay horta xayawaan ha ku sifeeyo, laakiin wuxuu ka hadlay ummaddii, wuxuu ka hadlay deegaankii, baddii la xaalufinayey, dadkii warmaha isu haystay iyo mindiyahay qabyaaladu isku dirtay ee xinjiraha iska
Sax. Ha.
Midaba mid cunay.
keenay ee midiba mid cunay.
Ha.
Ilaahow noo miceen ayuu kusoo gabagabeeyey.
Sax.
Arrinkani maanta u fadhinayna waa kaas.
Waa ka qayb
Aad iyo aad baad Cali Xasan u mahadsan tahay maansada cajaayibka ah ee adigoo aan warqad ka akhriyaynin
Deeqo.
aad tirinayso
aad tirinayso, kolley wax kugu jira kaa keenay, kaagamana go'ayso.
Dareen baa iga keenay.
Aad baanu kaagaga mahad celinaynaa.
Ha.
Kamaal, waan usoo noqonaya dadka telefoonada inala wadaagaya. Telefoonka u horeeya intaynaan gelin, waxaa jirta iminka aafo tahriib baa jirta, aafo cudur baa jirta, aafo qabiil baynu maanta ka hadlaynay.
ka hadlaynay.
Heeso badan oo jacayla lagu sameeyaa waddankan aynu joogno.
Waa run.
Weli maynu arkin hees wadaniya oo sidii heesii wadaniga ahaa ee barnaamijyo gaaray lahaayeen heesaha jacaylku, inkastoo ay duruuf jirto dhulkan oo aanay dee tiyaatar jirinoo sidii fanku idiin ahaan jiray aanay hadda ahayn, haddana kolleyba waxbaa samaysaan. Fanaaniin yaryar oo aada u cod macaan baa joogtaa. Bal laynkaa telefoonka la iigu baaqaya, waan kuusoo noqonayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Deeqayna adeeryo war Saleymaan Barre leedaa, Liverpool baan kusoo hadlaya.
Waa kuma?
Saleymaan baa leedaa, Saleymaan Barre.
Saleebaan Barre, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Deeqo inaad aad baan ku salaamaya adiga iyo ninka abwaanka fadhiya.
Alla yaa salima, caawa Kamaaludiin iyo Cali Xasan baa ila fadhiya. Barnaamijka ma la socotaa?
Inaad ma imika maan arkay oo amsaanku lambarko shalay baan is la hadlo lambarkaan shalay ku ciis buu habaan u malaynaya barnaamij.
Ku celis buu ahaa shalayto, caawa live baad ugu jirtaa. Waxaanu ka hadlaynay qabyaaladda aafaysay Soomaali meel kastay joogto iyo qeybta ay ku leeyihiin bahda fanka Soomaaliyeed. Qabyaalad baanu caawa ka hadlaynay. Adigu feker maxaad nagu darsan?
Inaad mara waxaan isku darsanayaa horta qabyaalad tibcadaa dee dhameeyey.
Waa run.
Male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Maasha Allah.
Waxa weeye inaad qabyaaladu waa cudur.
Sax.
Biniaadmiguna haddaanu isagu iska saarin dee cidi kama saari karayso.
Waa run.
Nin baa beri loo sheekeeye odaya, wuxuu yidhi qabyaaladdu waa nin ay gashay iyo nin galay. Wuxuu yidhi ninka galay waa ninka yaqaana buu yidhi dhaqankeeda.
Sax.
Dhaqankeeda yaqaana, wax ku sooriyeeya, haddii alabeedu xumayay dee waddada u maraya yaqaana. Laakiin buu yidhi kay gashay
Haa.
meel aan aqoon oo meel aan u saaro.
Maasha Allah, salaam maasha.
Waa shaydaankii dadka gelaya la sheegayo, qur-aankuna saarayn in qabyaaladda.
Haa.
Haye.
Jooga waxa aan kula talinayaa war horta qofka bini-aadmiga ahi ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, horta nin waliba inaad mushaahar buu qaataayo de mushaharkiisu cuno, ninna nin kale mushaharkiisa wax kama siiyo.
Waa caynka.
Qof dani ka dhaxaysa, kuushaaha la cabayo, iskuulka la dhiganayo, uu meel kala shaqaynayo, ee magaalo magaalo ay u xisaabtamaan iyo magaraysaa iyo deegaan deegaan, kuwaasay dani ka dhaxaysaa. Laakiin wax inaad qabiil la yihahdaa ma jiro.
Sax.
Ninowna ha ku keenin qabiil inuu jiro. Anigu saasaan kula talinayaa dadka dhalinyaradana, saasaan kula talinayaa. Dee nimanka odayaashaana waa salaaman yihiin. Gabayga wuu iga horreeyey oo gabayga dabadiisii baan soo gaaray intiis yaray.
Gabay aada u dheer buu ahaa.
Waad salaamantahay adiguna kulligeed ku
Ayuu Ilaahay siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb gashay. Runtii gabay dheer buu ahaa. Insha Allah ku celiska barnaamijka ama YouTube-ka ayaad caawa ka daawan doontaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Lineka xiga Kamaal baan ku noqonayaa. Kamaalo, one second, sorry. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysid?
Nairobi.
Codkaagu aad buu noogu gaaban yahay walaalo.
Nairobi.
Nairobi, magacaagana?
Cabdiqani.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, Cabdiqani waa la socdaa. Qabiil iyo qabiil waxay kala tahay qabyaalad mugta.
Qabyaaladanu ka hadlayna caawa, dadka faraxun ku haysa.
Haa, marka waxaa fiican dadka muslimiinta oo nool oo insha Allahu tacaala sida qur-aanku sheegay, wuxuu ka sheegay qabiil, laakiin qabyaaladda ii sheeg waa waxa diinta reebta, waa diinta ma ogola. Marka nimanka kula fadhiyo oo gabayayaasha iyo aqoon-yahanada aadaan u salaamayaa. Barnaamijkan waxaa fiican markasta inay kusoo celiso Somali Channel, ummadda laga wacyigeliyo. Muxuu ahaay isheeg oo meel kasta ka hadlaan nimanka fanaa oo gabayaaga ah, kheyr fara badan Allaha siiyo. Adigana muxuu ahaay cimrigaada Allaha barakeeyo. Shukran.
Aamiin. Aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay adigana. Ilaahay khayrkaaga ha ku siiyo. Qof allaaliyo qofkii qabyaalad necab iyo qofkii wacyigelin nagala qayb qaadanayana waanu soo dhaweyneynaa. Hallo, telefoonka nagala soco, TV-ga iska gaabi. Waad ku jirtaa lineka.
Sorry.
Hallo. TV-ga iska yaro gaabi, remote-ka ku dhufo. Hallo, lineka ku xiga waan ismaqli weynay, waan ka xumahay. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga walaal, halkaad ka soo hadlaysa, waad ku jirtaa. Wuu ka xumaaday inantaana. Lineka ku xiga hadduu ku jiro Maxamed, laymanka waan usoo noqon doonaa inta la hagaajinayo. Kamaal baan maraynaa markan. Heesihii wadaniga ahaa Ee hore waad soo joogtayoo waynu garanaynaa deegaankay ka hadli jireen, sidaa Cali Xasan hadda uu wax kasta uu dhameeyey, inkastoo aad aan uga helay Cali Xasan oo aanu meel la dhaafin maansadiisii. Musician baad ahayd, heesaha wadaniyadda ka hadlaya ama deegaanka ka hadlaya iyo kuwa jacaylku way kala duwan yihiin.
Waa.
Ma abwaanadii baa ka caajisay wadaniyadii? Hadda jacayl unbaa meel walba hees jacayla caawa daawaha laga soo qaaday iyadoo karaysunbaad maqlaysaa. Ma abwaanadiibaa dadkii waxba ka dhaadhicin waayey oo ka caajisay?
Mise?
Ma fanaaniinta yaryar ee soo kacaysa iminka halkan joogta ayaa xiiseynaya horta inay heeso jacayl oo fara badan soo saaraan? Ma fanaaniintii horeba wadaniyada ku qaadi jirtay baa daalay iyaguna? Heese maanaan maqal beryaha ka hadlaya warqabyaalada jooja, deegaanka yaan la xaalufinin, dhif baad maqlaysaa. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Horta abwaanintii hore way daaleen oo waqtigoodii way qaateen, laakiin waxay ahayd in laga tusaale qaato.
Mhm.
Abwaanintan dambe ayaa iyaguna waxay u badan yihiin
Mhm.
barnaamijkeena halkan u fadhinay qabyaaladda inay yaro saamaysay baad moodaayo, raalli ahaada, oo midba midka kale uu ku mudayo, marka aanu wadanba ka fikiraynin, ka fikirayo hebel reer ku hees, adna reerka u hees, ama xaafid iyo mucaarad ahaan oo kale intaa ugu badan.
Mhm. Mhm.
Iyo dhibaatada ugu weyn oo jirta, awaankii weynaa ee hore hadduu sameyn lahaa dhalinyarada heesaysa midhaha adag ee culus ee waddanka laga hadlaya ma jecla.
Mhm. Hadduu doono fahmiba maayo, waa qurbo qurbo.
Wuxuu doonayaa hees jacayl oo qaado oo isagoo gabadhu jecel yahay ku dabaqo waddanka oo dhan iyo ummadda oo dhanna daawato. Markaa isagu waa raha biyo ku jiro, wuxuu la ciyaaraya waqti aada u yar, jacayl buu la ciyaaraya.
Ha, jacaylku la ciyaaraya iyo waqti ahe.
Markaa way adag tahay saa looga dhaadhiciyo.
Mhm.
Waxa weya laba gaabba ayaa dhacay, gaab dhexaa maqan, abwaanintii hore iyo fanaaniintii hore iyo qaar cusub, qaab dhexoo isku xidha ayaa horta meesha inta badan ka baxsan. Marka fanaankii yara kama dhadhacin kartid baad tiraahdaa war waxaan ka sheekeynayaa buurta Daalo, mid Daalo ma doonayaan, waxaan doonaya inaad gabadhan jacayl aad ugu abuurtay oo marka aan meel ka qaado dahab laysado oo
Mhm. Shaadhadhka la jeexjeexo.
intaas isagu wax weyn u ah, laakiin micnahaad u gudbinaysay ee cuslaa ma dareemi.
Ha.
Daalo maxaa iga geliba kule mama garanayaan.
Marka ay waddankaagu hagaago ee qabiilku uu baxo ee maxaan ku idhaahdaa qabyaaladii, dilkii iyo dagaalkii uu dhammaado, markaas horta jacaylku macno leeyahay.
Ha.
Jacaylku markaas u yimaadaa
Markaas inan gaajoonaysa iyo inan gaajoonaya maxaa iska jeclaanba
iyo ka fekeraya waddankoodii iyo dhibaatadiisa.
hal dahab halaysado markaan heesayo.
Mhm.
Anu muusikiistan markaan aan u tumi jiray meelaha qaarkood ayaa nin walba kale cod fiican yihiin dhalinyaradu, mid baa cod fiican, dumarku way soo kacayaan, mid garbasar ku tuurta, mid dahab u xidha, kii kale wuxuu ku leeyahay aniga si xun baad igu tunto, isaga waxaasaa la saaray, aniga baaba dambiilay qabsaday, maxaa baa qabyaalad kale ka
Adigii baa lagu saarayaa meesha. Aad iyo aad dadkuna waa kala dooqo, waxa laga yaabaa qof baa ka hela,
Oo wax dhaca.
qof baa ka helaya qofkii,
qofna qof qolo kale ay shaararka u jeexjeexi lahayd baanu ka helayn.
ha, ama labana microphone isku haysta may dhici jirin annaga berigaygii hore. Anaa heesaya, anaa heesaya, laba doonayna fanaaniin noqdaan ama dhalinyaradaba
Ma dhici.
Mhm.
microphone baa la isku haystaa. Ana inaan heesaan doonayaayo intaasoo qof ba dartay u soo gashay, kana ana intaas ay timi, labadoodii baa halkaa adoo muusig tumaya xagga dambe waad ka maqlaysaa daaha dabadiisa labadoodii la kala hayo. War maxaa isku dilaysaan?
Dee cidi waxba uma sheegin, cidi waxba uma sheegin.
Haa, iyagii baa waxay iska dhaadhiciyey.
Inina waa in talentkeedii iyo maxaan ku idhahdaa ku dhalatay, oo waa intan dee la isku dilayo ee dahabka la surayo.
Haa, marka haa inta badanna deeqay waxa kharibay marka fanaanka yare ee uu soo baxayo eed midho u dhiibto ku maqlo eed hagaajiso wixii laga shaqeeyo.
Mhm. Mhm.
Horta waxyaaba badan baa qabyaalad burburka waddanku keenay.
Sax.
Markii fanaaniintii aanu badnayn ee muusiga 5 qof, 8 qof, 10 qof lagu tumayey,
Mhm.
heesaaga dariiq baanu beri jirnay. Imanka heesaagii mishiin buu ku duubanayaa, hoos buu tegayaa, wuxuu doonaya halkaa laga arka un. Laakiin murtida abwaaniinta sameeya Anugu in yar baa waxa ma sameeya, anugu waxaan ka ahay muusigisayga mooyaane iyo laxankee.
Haddana waad ku dhex jirtaayo.
Ku dhex jiraa sida imika.
Macna yeelan maysa haddaanay music lahayn.
Ha, de laxankaan ku sameeya markaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii oo gabagaba kusii siqaya, telefoonkii u dambeeyey ayaan siinaynaa, kadib waa gabagabayn doonaa. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Inaad si daadaaga wanaagsan tahay.
Waa kuma?
Waa ku salaamaya walaal, adig iyo ninka odayga kula fadhiyo. Asalaamu calaykum.
Magacaaga wuuna dhaafay, magacaaga noogu soo celi.
Magacayga walaal Axmed baa la idhahday. Waxaan ahay nin barnaamijkaaga aad ugu xidhan.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Insha Allah inaad kusii xidhnaan doontana waan rajaynayaa.
Haa, meesaad ragga u wareystaan aad uga helay, aad uga helay, laakiin waad mahadsantay.
Aad baad umahadsantay walaalo.
Barnaamijka markaa qabyaaladda ma waxaad kaga hadlayseen Soomaalida oo dhan mise waxaad ku qaalaadhigayseen un qaybteena Somalilandta?
Waxaanu ka hadlaynay qabyaalad. Waynu wada ognoo Soomaali meel ay joogtaba maanta waxay noqotay cudur sii faafay. Awal wuu jiri jiray, laakiin wuu sii batay.
Waa run wey.
Marka bahda fanka Soomaaliyeed waa wacyigeliyayaasha, waxay arkaan wax aan dadka kale arkin. Waxay soo wacyigeliyeen dad badan oo aan kusoo kornay annaga iyo intiina leekayd iyo intii naga sii horreysayba. Marka sida ay wax uga qaban karaan maanta iyo siday u arkaan ayaanu ka hadlaynay. Maxaad adiguna ku biirinaysaa?
Waad mahadsantay walaal. Waxaan kugu biirinayaa deeqaay, horta fanku waktigii aad ka sheekeynaysa ee aad tidhi waxbuu nagu soo wacyigelin, horta waktigaa kamuu dambeyn, ma garanaysaa? Fankuna burburkii Soomaali weyn ku dhacay unbuu isaguna, ma garanaysaa, qeybtiisii ku lahaa, ma garanaysaa?
Sax.
Wax waliba way burbureen, laakiin waxa weye waxaan is odhan karnaa horta Soomaalidu waa dad iska reer guraaye, moogtay, waxna ma qorto, waxna ma baxaysi. Laakiin Soomaalidu maanta abwaaniintu qabyaaladda mawduuca aad ka hadlaysaan, qabyaaladda in Soomaali maanta waxa weeyaan laga tirtiro, horta abwaaniintu waxay ka qaadan karayaan 80% qaybta ugu badan.
Waa sax.
Sababtoo ah dadkeenu waa dad reer guraaya. Dadku markay reer guraayihiin waxna qorin waxna akhriyina, waxa weeyaan aad bay qaybta wacyigelinta ugu wanaagsan yihiin.
Aada iyo aad oral society baynu.
Haa, Soomaalida talabaad u sheega keligay wax iskugu sheegi jireen waa suugaanta, moogtay. Marka anu waxaa odhan lahaa waa dee abwaaninta laftirkooda horta burburkii iyo qabaa'ilkii wixii la isku dilay unbay dadki iyaga laftirkooda la kala safteen, moogtay.
Sax.
Marka qabyaaladdu walaal waa shay aad u xun, qof walibana uu garanayo, laakiin qabiilka de Ilaahay baa inoo sameeyey inaan isku afgarana Ilaahay ugu talagalay, ma garatay?
Qabyaalada xumaysay.
Marka de haa walaal, qabyaaladdu waa khas, haa, labaaba wadalay kala kaxaynaysaa. Waxa weeye inaya haddii xaggii baha iyo bahabay kala qaadaa, laba bahood bay qabyaaladdu kala kaxaysa, waa labaaba wadalay.
Waa run.
Marka weliba de iminka anu waxaan kaga yar faa'iidaysan lahaa waddankeenii baashiba iminka aad loo soo nooleeyay, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa niyo qabyaal maanta waxma tartay, waxaad eegtaa nimankaa kale aynu jaarka nahay.
Aada iyo aad, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofkii u dambeeyaad ahayd barnaamijkoo gabagaba ah kusoo beegmay. Inaad igala soo qayb gashana waan jecelahay barnaamijyada dambe, annaga oo wacyigelinta kusoo dhex tuuri doona, suugaantana ku dabaqi doona. Aad baad u mahadsan tahay Kamaaludiin iyo Cali Xasan. Barnaamijkeeni waa gebagebo, anoo jeclaan lahaa inaynu sii wadno, waktigii baa Ina soo hadheeyey.
Inagu filan intaasi.
Intaasi inagu filan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Kamaal?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa un duco ummadda Soomaaliyeed. Kaalmad kalma kuma darayo.
Aada iyo aad.
Meel walay joogaanba waan u ducaynaya.
Ilaahay hanoo aqbalo.
Abwaaniinta oo dhan waxaan ka filaya inay duceeyaan, sheekh iyo shariif iyo qof walba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali Xasan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba eray oo qabyaaladda aan kaga hadlayo. Waa hees wadani ah. Dhowr bilood ka hor baan diyaariyey. Kamaludiin baa insha Allah ii tumi doona muusigiisa.
Insha Allah.
Heeskaasi wuxuu leeyahay: intii aad kala lunteen, lababa meel taaganayd, 20 sanay ahayd ood adduunka u liidateen, qabyaalad u loolanteen, dhiiggiina lada qabyaalad dhiiggiina ladaabateen, lixaad isu sheegateen, qabyaalad u loolanteen, libaan jirin raadiseen. Ilaaha wixii lumiyo la waaye badbaadiyo, niyadda isu leexiyee, quluubta lamaaniyo, liibaan adigaa hayee labeen isu kaayo mari.
Aamiin yaa rabbi.
Amiin,
aamiin. Waa duco weyn.
Duco weyn weeyaan.
Ducooyinka gabayada loo adeegsaday abwaanaduna way kacaan.
Waa run, waa run.
Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo caawa aan hubo inuu xiiso dheeraada lahaa ama aynu ka hadlaynay arrin runta ku salaysan oo qabyaalad iyo waxay dumiso, qad dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Arrinka ayaanu caawa ka hadlaynay. Waxaa igala qayb galay Kamaaludiin Xaaji Yuusuf iyo Cali Xasan, laba fanaan, abwaan, muusikiiste, aqoon-yahan ah, run ahaantii indheer garad ah ayaan idiin soo xulay caawa inay ila faalleeyaan arrinka qabyaaladda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maxamed Yare aad baan ugu mahad celinayaa, injineerka da-da yar. Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena wiiga soo socda insha Allah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan.